Raaxay waxaana soo gargaraacaya xilligan soo garaacaya oo comment. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, la soo dhawaado. Soo dhawaada boqortooyo, soo dhawaada. Arrimo fara badan baynu ka hadlaynaa maanta, arrimo badan baynu ka hadlaynaa maanta. La soo dhawaado. Aad baan islaamaya dhammaantiin. Malyuun walaal, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxaan idin tusayaa arrimo aad iyo aad iyo aad u xun baan idin tusayaa maanta oo reer Somalilandow dadka cadowgeenu ay nagu samaynayaan baan maanta idin tusayaa. Wallaahi dhagaad faraha gelinaysaan, wallahi dhagaha ayaad faraha gelinaysaan. Waxay reer Majidha samaynayaan haddaad aragtiin, reer Majidho waxay samaynayaan haddiid aragtiin, dhagaha ayaad faraha gelinaysaan oo kabiinaad gacmaha ku qaadaysan oo cararaysaan. Xalay toole waxaa jiray mid yar oo reer Majidha walba deeqiya waxaa la yidhaaho page bay leeyihin. Pageka ay leeyihiin waxaa ku qoran qolka Qur-aanka Kariimka. Bal hadda dhegaysta, waxaa ku qoran pageka qolka Qur-aanka Kariimka oo laka caayay dadka reer Somaliland, rag iyo dumar ba laka caayay, weliba dumarka aad iyo aad loo sii caayay. Iminkaa idin tusayaa videoga. Diinta ciyaarta ka daaya ma jidhoy, waa reer ma jidhoy, diinta ciyaarta ka daaya oo qolalkaad ku qorateen qolka diinta Islaamka aad ku qorateen meela dadkaad ka caydaan baad bilowdeen iyo dumarkaad ka caydaan iyo burmageedyada. Reer ma jidhow, aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan idiin saaraya videoga si aad u daawatiin. Cabdiraxmaan Abti, aad baan ku salaamaya, soo dhawow Abti. Alla share gareeya videogan. Videogan wuxuu ku saabsan yahay dhaqan xumada diinta Islaamka reer Majidho ay kula jiraan. All of them de Majidho wada gaalo iyo wada khaniis midhan weeye. Reer Majidhoy, all of them wada gaalo iyo wada khaniis baati, all them ma gebiguuniba. Waxaad iminkana bilowdeen inaad samaysatiin pages aad ku qortiin qolka Qur-aanka Kariimka, si ciyaalka yaryar idinku yimaadaan iyo dumarka masaakiinta idinku yimaadaan, ay islaan meeshan wax fiican baa lagu sheegaya, Qur-aan baa lagu sheegaya oo lagu dhigaya. Aduu deeqo ma lid, ragnimada ma lid. Ilyaas Igas Burco ayaa nagu soo galay Facebookayga weeye. Adigu viewska waxaad ku helaysaa carruurta Qur-aan baan baraya. Carruurtaad Qur-aanka baraysayna wadaga imika dadkii maagay ee ku xaaray. Imikaa idin tusaya walaal, anigu wax caddaynaan hayaa maanta. Waxaan ka sheekeynayaa, caadi aan uga sheekeynaynaa taariikhda reer Majidho. Taariikhda reer Majidho ayaan maanta caadi uga sheekeynayna. Reer Majidhoy, inankan yara Deeq la yidhaho, inankan yara Deeq la yidhaaho, wax taariikha u hayaa ma jirto. Taariikhku dadka reer Somaliland ka hayaana ma jirto. Ilaa xalay wuxuu caayayey Isaaq buu caayayey, Samaroon buu ilaa xalay caayayey, laakiin taariikh ma hayo taariikhda. Laakiin maanta anaa baraya, anaa maanta taariikhda baraya maanta iyo diinta Islaamka waxay tahay. Diinta Islaamka aniga awoogaya baa keenay dhulka Soomaalida. Diinta Islaamka awoogaya baa keenay Al Sheikh Isxaaqiya. Al Sheikh Isxaaqiya ayaa diinta Islaamka keenay dhulka Soomaalida ay degto. Diintiina waad ku xaartay adigu. Alla share gareeyo, share gareeya dhammaantiin. Waa gaadhsiiya reer Majidho meel kastoo ay joogaan in diinta ciyaarta ay ka daayaan. Reer Majidho inay diinta ciyaarta ay ka daayaan alla gaadhsiiyo. Waan gaadhsiinayn. Waa kan videogu, bal ila daawada. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Wadnaha idinkaa naxayaba, idinkaa naxayaba. Meel loogu talagalay Qur-aan, wacdi iyo xadiis. Intay Hargeysa intay tageen, Hargeysay mid yar bay Hargeysa u direen. Kiiraa markuu Hargeysa u tegey buu wuxuu ka soo duubay dumarkeeni iyo hableheeni iyo birmagadedeeni oo sii socday buu fitadoodii dee soo duuba. Waa nin horta Isaaqo waxaan ka hadlayo, horta ni horta waxaan anigu ka hadlayo, idinkuma waxaan idiin muuqanba. Horta Isaaqow, waxaanan ka hadlaya sharafta hablahayga aan u dagaalamayo, idinkuma idin dagaalamayn. Waxaanan ka hadlaya waa sharaftii hableheenna. Waka eeg, halkaa maxaa ku qoran? Halkaa maxaa ku qoran? Ilaahay baan kugu dhariya, bal caadi bal aan u akriya. Eeg ciwaanka, caadi ma aragtaa horta? Ciwaanka caadi maad u aragtaan, soo maaha? Daba dhegaysta. Waka eeg.
Waa kuwa hablihii dee reer Hargeysa. Sugintaana hore idara dhaafiyo. Wakaa dhegaysta.
Kamarada dhigo dadku waa ka baqaan. I don't know, somehow waxay tahay.
Xagee taagan tahay?
Can get for, yeah.
Xagee marsa hadda?
Waa bartamaha magaalada Hargeysa, saa ujeedaan.
Ah, waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa wejigaa ku qabanin.
Haddii lagu dhaho
Horta caadi ma aragtaan, walaalayaal?
Hargeysa waa intaa aragtaan xeer.
Eeg, qolka magaciisaan rabaa inaad aragtiin, qolka magaciisa ma aragtaan?
Dowlad bay leedahay Somaliland, dowlad bay leedahay. Waxaan waa ujeedaa.
Ama waa intaa downtownki waya, meeshan downtownki waya.
Halka lagu sheegayo waa
Wax intaa dhaafsiisan oo idiin hadhay ma jiro.
Ya, wax dhaafsiisan ma laha dhe. Boor waaye, wadada laami ma aha, waa boor, waa gaasha. Waa sida uga tegay Maxamed Siyaad Barre, wax Barre.
Soo ma aragtiin horta?
Live from Hargeysa. Aad
Guuleed Mallka ugu weyn oo kaas kheer. Waa idin muuqdaa soo ma? Guuleed Mall wakaas. Waa Muqdisho Mall oo kale.
Ya.
Waka eeg, waad arkaysaan meeshuu ka soo galay, uu dadka ka caayayo, uu dadka ka aflagaadaynaya. Waa page ay ku qoran tahay Qolka Qur-aanka Kariimka. 456,000 baa ku jira Soomaaliyeed oo cid kasta da iskugu jira. Waxaana lagu caayayaa hablaha reer Somaliland baa lagu caayaya. Waxaa lagu caayaya oo lagu aflagaadeynaya oo lagu maagaya hablaha reer Somaliland. Reer Majidhow, reer Majidhow, daba dhagiina amaahiya aan loo geeyo videoga reer Majidho say diinta ciyaarta uga daayeen. Ila odayga awoogay la hadli jiray ee Sheekh Isaxaaq wuu dhintay. Anaa hadlaya maanta haddaba, anaa afka awoogay maanta ku hadlaya. Diinta ciyaarta ka daaye. Diinta ninka Soomaalida baray waa awoogay, waa Sheekh Isaxaaq. Saylac bay diintu ka soo degtay. Diinta ma taqaana horta? Diinta Saylac bay ka soo degtay. Awoogayna baa dadka diinta baray. Adigu laakiin iminka waxaad bilowday ka yara deeqsito, waxaad bilowday inaad ku soo qoratid Qolka Qur-aanka Kariimka si hadhow tole aad u heshid views iyo like fara badan aad u heshid. Annaga waxaan ka soo gelayaa Facebookgayga oo Ilyaas Egas Burcaa. Adigu iminka waxaa tahay nin de kitaab Qur-aanaad dee kala furay oo de kitaabkii Qur-aanka de ku dul istaagay. Dii kitaab Qur-aanaad kala furtay, kitaabkii Qur-aanka baad dhexdiisa live ka soo gashay. Qolka waxaa ku qoran Qolka Diinta. Wakan waxa weeye waa Qolka Qur-aanka Kariimka. Waka waa qolka Qur-aanka Kariimka, waa qolka Qur-aanka Kariimka.
Asxaabtiina ii soo jiida.
Eeg, wuxuu leeyahay asxaabtiina ii soo jiida. Eeg.
Dadkiina asxaabtiina ii soo jiida, soo wada galay guys. Meesha Hargeysa waaye, live Hargeysa waaye.
Live Hargeysa waaye, live Hargeysa waaye, live Hargeysa waaye. Dhabayaco, dhabayaco, dhabayaco. Allah Soomaali xula dhabayac waaye. Inta Hargeysa waaye, Hargeysa waaye. Haddaba dhagahaaga maanta ii fur, dhagahaaga ii fur. Aniga maanta dhagahaaga maanta caadigu waa maayo. Yarkaa daba gaadhsiiya maanta hadalladan ku idhaayo reer Burcaa daba gaadhsiiya. Hadalladan ku hadlaya hadallada ma jidho. Soomaali caadiga maahaba, dadkana waa Oromo, Soomaali maaha. Reer ma jidho, reer ma jidhay. Waxaan waxa weeye waxa laydinku yaqaanay weeye. Waxaan diilaantu oo waxa laydinku yaqaanay weeye. Wax imika bilaamaya 2018 maaha. Awowgaabaa bilaa diinaha adiga. Awowgaabaan diinta anigu baray oo awowgay baray. Taariikhdan maanta kuu bilaabaya xagga diinta aad ku khaldantay baan kuu sheegaya. Anu maanta kuma caayayo, kuma caayayo, kuma maagayo, dumarkaaga ma caayayo, hablahaaga ma caayayo, laakiin waxaan kuu sheegaya inaad diinta Islaamka aad gaf ku tahay. Makhnuudkii ugu weynaa Daarood, makhnuudkii Daarood ugu weynaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Afbakaarle ama Afweyne adeerkaa. Waa makhnuudka ugu weyn Daarood, Afbakaarle. Diintii Ilaahay soo rogay iyo qur-aankii Ilaahay soo rogay ayuu bedelay. Suurat Nisaa buu bedelay. Waa nin Daarooda, waa Afweyne. Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, Ilaahay cadaabta ku fogeeyo. Dagaal baa la galay, dagaal baa la galay aad iyo aad u xun, dagaal aad iyo aad u xun baa la galay. Waa la jihaaday. Diinta Islaamka hadda loo dagaalamayey, diinta Islaamka ayaa baa loo dagaalamayay. Markuu Suuratu Nisaa uu bedelay, dadkii diinta yaqaanana uu laayey. Waa meesha ka soo bilaamatay. Eeg, Dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed kale sharafta leh male dhaqankeed leedin dareer Majidhow ama Daaroodow. Dhaqanka Daaroodow leedin reerka laga helo, reerka laga helo inan intay soo fadhiisato YouTube ama Facebook ay soo fadhiisato ee maalin kasta ay ka sheekayso siil iyo gus, Daarood baa laga helaa oo Farxiyo Score oo waa in adeertaa, waa in adeertaa, waa Farxiyo Score oo maalin kasta waxay ka sheekaysaa wax isdubaynaya, nin naag u tegey, naag nin u tegey, nin nin u tegey, halkan iska dhuuqa, balaayo sameeya. Dhaqanka annaga hablahaygu male, hablahayga reer Somaliland dhaqanka annaga male. Waxaa ka hadlay shuyuukhda waaweyn baa ka hadlay, Sheekh Dirir baa ka hadlay, Sheekh Mustafa ka hadlay, aye Sheekh Umal baa ka hadlay. Wuri war naagtan ka sheekeynaysaa balaayadan da isdubaynaysa ummadda Islaamka hadda laga qabto, waa in adeertaa weeye, waa gabadh Daarooda. Naagtii ugu horreysay, naagtii ugu horreysay ee fiidiyow dhaqan xumaa bilowda ama soo matesha oo naag Daarooda ee gaalnimo qaadata waa Ayaan Xirsi. Waa eedada, eeg, waa eedada. Aniga eedaday maaha hadde, waa adiga eedada, waa Ayaan Xirsi. Waa naagtii ugu horreysay ee la dubeeyo ee filim laga duubo anshaxumaa ee kitaabka Qur-aankana hadda ku istaagta, waa Ayaan weeye, waa eedada, waa Majeerteen. Aniga maaha hadde. Diintaan ku barayaa maanta, diinta ayaynu maanta Daarood barayna. Alla sheergareeyo, alla sheergareeyo, aan loo geeyo meel kastoo ay Daarood joogaan. Inankii yaraa xalay ka caytamaya Hargeysa, inankii yaraa xalay Hargeysa ka caytamayay, reer Hargeysow dhankaad ka xigtiin ba dhaxantu ka haysa. Reer Hargeysow dhankaadi ka xigtiin bay dhaxantu ka haysa. War Dabcasar baa shalay idin yimi oo kamarad la cararaya laamiga, kamarad la cararayo dadka duuduubayay. Maantana ina yar baa intuu Maraykan ka yimi hablihiina cawradiina duubaya oo jalaabiib xidhan oo niqaaban. Alxamdulilah, horta hablihina way niqaanaayeen. Marka la duubayey uu lahaa waa kuwa hablihi reer Hargeysa kuuntada ku taalla, eeg kuuntada ku taalla. Hadda waa ninka eeg wuxuu soo qaatay, bal eeg. Aniga waxaa isku geli waayey, waa isku caytamo wuxuu doonaa sameeyo. Aniga waxaa isku geli waayey, waxaan ka soo caytamayaa qolka Qur-aanka Kariimka. Bal adeega, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Wuxuu ka soo dhex caytamayaa qolka Qur-aanka Kariimka. Tanuu imika haddaan bartan ka caytamo de waa Facebookaygii de, weli asagas burcadde anaa le de. Anuu Facebookan anigaa leh, diin kuma soo qorin, ma odhan dadkan diinta baraya. Anuu dadkan siraadaya, dadkan siraada anugu saaxib, dadkan laytar ku qabta anugu ololiyaa gebigoodaba. Anuu diin waxa kuma soo maraateeyo, diin baan dhigayaa iyo dad baan diin u samaynayaa iyo layga lay sameeyo iyo taariikha yaroo googoosana dadka usoo qaadatid oo dumarka yar iyo islaamaha iyo ciyaalkaad ula timaadid. Anugu waxaa kuma soo maraateeyo. Anuu caadi baan idiin siraadaya, caadi ayaan idiin ololinaya gebigiinaba. Alla sheergareeyo, taariikhda way socotaa, taariikhda way socotaa. Alla sheergareeyo, ana loo geeyo yarkii yaraa xalay qaylinayey ee Majeerteen ee dadka caayayay, dadka diinta ku caayayay, ee loo geeyo. Islaam weyn, islaam weyn weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxida oo tiri 12 nin baa soo furay oo hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo baraha bulshada soo fadhiisanayso gus iyo siil ka sheekeynaysa, Daarood baa laga helaa. Jayna min annaar, jayna min annaar, jayna min annaar. Madarad dube dabada la iska marinaya balaayo. Waa malyuun, waa gabar Daarooda. Baladeeg waxaan kuu tirinayo o dhan eeg, waxaan kuu tirinayo eeg, dhagaaga fur oo dadka marka dadka aad soo hor fadhiisanaysid taariikh soo qaada, naclad kugu dhacdee taariikh soo qaado eeg. Waa adiga hooyadaa dee, aniga hooyaday maaha. Aniga hooyaday dee guriga ay joogtaa, da iska fadhidaa, da iska seexataa, xinaa umarsanta aniga hooyaday. Adiga laakiin hooyadaa baraha bulshada ay soo fadhiisataa, waxay ka sheekaysaa gus iyo balaayo iyo madaraq iyo dumarka lugaha hooskooda iyo dad iscadaabaya ay ka sheekaysaa adiga hooyadaa dee. Diin la-aanta wata eeg Daaroodow, inaynan diin lahayn ood xalay tolo annaga Isaaq nagu caayaysay, Isaaq diin male. Eeg, xalay annaga nagu caayaysay, Isaaq diin male. Taariikhaaga waan kuu soo wadaa, taariikhdu wax dhammaanaysa maaha, wallaahi la caawa soconaysa. Waxaan ku hadlayana waa runde, been maaha hadde. Ar kelmad beenaan ku hadlo, been ma aqaana anigu. Anugu markan baanayo, aan faanayo, laabta iska qaraacayo, been ma sheegade anigu. Awowayaashayna been ma sheegi jirin, been ma sheega anigu. Islaanta ugu weyn islaamaha ummadda Soomaaliyeed ay ka hadleen shiikhdu, Sheikh Umar baa ka hadlay, Sheekh Mustafa ka hadlay, Sheekh Dirir baa ka hadlay. War waxaan talmay lahayn bay yidhaaheen, war habartan la qabto, war habartan weyn la qabto.
War habartana la qabto. Waa adiga eedadaadii, waa gabar Daarooda. Iminka daafirta Daarood maaha dhada iminka. Xalay tolo waxaad tidhi, xalay tolo waxaad tidhi, afkaaga laka hayey, Isaaqu waa fulay, Isaaqa waanu dilaa. War goormada aniga dishay? Masomaanta dalkaygii da kaa saaray, dalkaygii baan kaa xoreeyey, waan kaa saaray. Dowlad baad lahayd, Siyaad Baraad ku daba tukan jirtay. Siyaad Barayna dalka ka saaruu suuli ku dhintay dee Nigeria. Waa aniga saaxib, ninka dalka ka saara, ninka dalka ka saaray awowga waa aniga, aniga awowayaashii. Xalay talo waxaad tidhi Isaaqa waa la wasaa, ayaad afkaaga kalahay. Laakiin weli maad maqal nin Isaaqo yidhi waa la wasa. Weli maad arag, weli maad arag nin Isaaqo yidhi waa lay wasay ama waa lay cuno, nin kale ay cuno ila mida. Weligaa maad arag. Waxay Soomaalidu ku maamaadaan mayd keebaa u dambeeyey? Dee kaala siisaa u dambeeyey mayd, mayd kaala siisaa da u dambeeyey. Dii ka naasaa waaweyn lamaad arag, ka naasaa waaweyn le, ka naasaa waaweyn le looda, ka naasaa waaweyn le looda, looda waa Daarood ee yidhi Isaaq bay wasay. Eeg, wabaada eeg, waryaa eeg, dadku leeyahay way waseen. Waa aniga dee, aniga layma waso, laakiin way dhici kartaa inaan wax qudaamiyo dee anigu wax dhici kara dee. Lanugu kaa geysanay, kaa caqli badanay, Ilaahay baa Isaaqii ka dhigay. Taadna Ilaahay baa kaa dhigay dee, ma jidhadii Ilaahay baa ma jidha kaa dhigay. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin reer Somaliland, waa soo qabanaya. Taariikhahan ku soconno, taariikhahan ku soconaynaa. Waa kan nin kale idin tusaya, waa Daarood, Australia joogaa. Waxa weeye waxaa lagu soo qoray ciwaan, waxaa laga soo dhigay "First imaam gay". Waa ninkii ugu horreeyey imaam ee gay noqday la waso. Waa nin Daarooda. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waryaare, arwaa diinta ciyaarta ka daayay dii. Maxay kahan Soomaali kuna maskaxda yareed wayna xanuuntay dee annaga saaxib, maskaxda yareed wayna xanuuntay wallaahaya. Waxaan qaadi kara maysa dee, iimaan baa lagu sayaxtaaye. Waxaan maxay ahaayeen nimayo? La ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. War waanu kaa aamusanay, kaaga yara ma jidho, waanu kaa aamusanay, waanu kaa sii jeednaa, waanu kaa aamusanay. Imasaanu kulan war dadkan waxaa la yidhahaa reer Somaliland ay isku soo jeedin, aakhiray kugu dirayaan adiga awowgaaba. Yaro suga, yaro suga, yaro suga, degdegina, degdegina, degdegina. Anu taariikhaan hayaa dana YouTube-ka taariikhaygu de ku jireen. Waxaan kuu baarayaa waa YouTube. Aniga YouTube iga soo hel nin Isaaqoole waa laga was, nin duriyadda reer Isxaaq ah oo YouTube ku jira oo yidhi Majeerteen bay wasay, soo hel, ama Daarood bay wasay. Anu laakiin waan ku hayaa dee, waadaan kugu caayaya, anu waan ku haya mid naase waaweyn, naase waaweyn baan ku haya adiga dee. Yidhi Isaaq bay ku daamiyey ay oo ku haya. Anigu waa Daarood, waa in adeerkaa, in adeerkaa weeye oo xagga dambe dee ka qaata dee rafisle adigu kula mid yihi dee, adba wad qaataa, adba rafislaatay dee, adba wad qaataa. Laakiin dadkaan ku ogeyn, dadkaan ku ogeyn, ninkaagan dadka kasoo dhex caayaya, dadkaad kasoo dhex caayaysaa qolka Qur-aanka Kariimka. Oo bal hadda eega, Ilahay baa idinku dhaariyey, bal diinxumada eega. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal diinxumada eega. Qolka wuxuu ku leeyahay qolka Qur-aanka Kariimka shaysa wax aad loogu xumaada weeye. Sugi minkanaan idin saaro odaygii makruudkaaye. Alloo shargareeyo, alloo geeyo, alloo shargareeyo, alloo geeyo. Islaam Cabdilqaadir Janaloogi talo war Cabdiqaadir oo ma joogtaa? Suldaan Cabdilqaadir Janaloogi, suldaankii weynaa, suldaankii weynaa miya? Suldaankii weynaa. Waayo soo qabanaya dhammaantiin, way soo qabanaya. Aalad yala soo dhawaado. Waa kan, waa Daarood. Waryaa, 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 yarkaagii yaraa xalay hadlayow, yarkaagii xalay hadlayo lahaa Isaaqu diin ma yaqaanaan, Isaaqu waa gaalo, Isaaqa waa la wasad xalay lahayd. Waa ka adeerkaa, adeerkaa diintiisa aan ku ceebeeyey wakaa, wuuna tukanaya, waana la wasaa buu leeyay, waana iimaan, waana adeerkaa. Alla ceeb weynaa, alla ceeb weynaa. Waa adeerka adiga, waa adiga adeerka, aniga adeerkay maa, waa adiga adeerka. Wakaa, dhegayso, waa luqadda Ingiriiska haddaad Ingiriis taqaanid. Wakaa, wakaa adeerkaa.
Go to mosques with my father to pray. Religion was a big part in my life.
Nur Warsame is a prominent and well respected imam, which is the leader of a mosque in Australia's Islamic community, similar to a priest or a rabbi. Nur was married and has a young daughter, and for decades he's lived for his religion, holding onto a secret.
It was just trauma after trauma after trauma. So at one point, the
Waa Majeerteen weeye ninkan, waa Majeerteen, brotherkayga waa Majeerteen. Isaaq ma hadde waxaan la wada wasaya, la wada khudaaminaya. Isaaq ma hadda, waa Majeerteen dee. Alduriya duriyatu reer Ciise Isaaq weligaa de kasoo heli maysid dee nin la waso de maknuuda. Waar dadkaan ku daba tukanina dee duriyadda waryaale. Waxaan waa iimaam dee, ninkana waa iimaam. Dad fara badan baa ku daba tukan jiray dee. Marka dambe waa kaa dabada dhigtay dee, dabadu dhigta, dabadu dhig, waa iimaankooda dhamaa, dabadu dhigta. Bal dhaqan xumadaada eeg, bal dhaqan xumadaada horteeg. Ilahay baan kugu dhahay, bal dhaqan xumadaada eeg. Inta dadka wax ka sheegaysid, marka hore dhaqan xumadaada soo eeg. Waxaan waa ciyaarihiini inaad ka soo gashid live qol ay ku qoran tahay, qol ay ku qoran tahay qolka Qur-aanka Kariimka oo balaada eeg. Anugu adiga waxaan kugu haystaa ilamberi horan kaa soo hadli lahaaye, laakiin maanta caan baan kaa dhigaya. Today caan baan kaa dhigaya. Maanta ku caan garaynaya, dadkaan ku baraya, dadka ayaan maanta ku baraya oo nin caanaan kaa dhigaya oo sharaflaan kaa dhigaya. Hey, live views waxaad u doontay inaad diintaad ku quraabatid sida adeerkaa eeg, sida adeerkaagan geyga, sida adeerkaagan geyga dabada dee lagu dubeeyo baad diinta kusoo quraabatay. Qolka Qur-aanka Kariimka all share, walaalayaal, ummadda muslimkaa. Haddana waxaad ka soo caayaysaa dadkii muslimkaa baad ka soo dhex caayaysaa. Naclada kugu dhacdo adiyo adeerkaaba ee la qudaamiyo. Saaxib, taariikh wataa, taariikh sidaasaa loo sheegaa oo loo hadlaa ama waa la iska aamusaniyo waa la dhidhiibsadaa dee. Sida dumarka ayaa la dhidhiibsadaa, guryaha la marsadaa, xina la marsadaa, meelahan waa la iska fadhiistaa. Markaa de dadka waaweyn lama soo hor fadhiistee. Ima waxaan taariikhda ku tiriye eeg. Diinta ciyaarta ka daayey, anuu diinta ciyaarta ka daayo mar idinku leeyahay. Afweyne ama Afbakaarle adeerkaaba waa nin Daarooda oo ninkii yidhi Suuratu Nisaa ma jirto, rag iyo dumarka way siman yihiin, ee shuyuukhdii markay diiday laayey ee ku kacay laayey. Anna markaanoo nin durriyadii ah, nin Isaaqa ah, waxaan go'aansaday qoriga inaan qaado, diinta Islaamkan difaaco. Ilaah u naxariiso adeeraday, Ilaahayow, Ilaahayow adeeraday da u naxariiso, inta noolna cimrigooda barakee, jannada gelayaan. Wallaahaya, wallaahi billahi talaahi, jannada gelaya, jannaday gebigooda de wada gelayaan, gebigoodaba, all all. Xalay tolo waxaad tidhi, xalay tolo waxaad lahayd Isaaqu dhammaantood wada mujaahid bay sheegtaan, ciday ku mujaahidina lama arag. Laba jeer baan anu mujaahid noqday, two times, two times bay ragga Isaaqa mujaahid noqdeen. Waa markii odagii adeerka ee candhada weynaa, afka weynaa ee la odhan jiray Maqnuud, Maqnuud Siyaad Barre, uu diinta Islaamka ku gafay. Ninka ka dhidhidhiyey qorigii qaatay waa aniga oo nin Isaaqa oo diinta ku baray, oon kuli hor diintan ku baray de sidan maaha, waa ku sidee diintan ku baray sidan maaha de. Maraan kuri de aan dagaalamay waa marka waa jihaadkii koowaad, jihaadu fi sabiilillah, waa jihaadu fi sabiilillah weeye. Adeerkaa Qur-aankii u bedelay, Qur-aankii Ilaahay maarata, Ilaahay Qur-aanku inoo soo dejiyey ee diinta ee aniga awoogay das Isxaaqda dalka keenay, isagoo kitaab yar sitaa oo awoogay dalka keenay oo Qur-aanka idin baray buu adeerkaa adiga bedelay, Qur-aankii diinta Islaamku bedelay dee adiga adeerkaa. Waana ka dagaalamay, ka intaan galay. Marka labaadee aan mujaahidka noqdan oo markaan dalka kaa saaray, dalka markaan kaa saaray weeyi. Ay naagtii ugu horreysay filan dhaqan xumaan matashaa ma gaala noqotaa waa Ayaan Xirsi weeye. Waa adiga eedada, adiga eedadaa weeye. Aniga eedaday maaha, gabadh Saaqa maaha, waa adiga eedadaa weeye. Naclada kugu dhacdo adiga eedadaaba, eedadaa weeye. Bartan waxaan ka sheegayaa amaan ka caddaynayaa hablaha kale Daarood meel kasta ay joogaan, hablaha Daarood madaxa ay suran yihiin, mana caayayo, ma maagayo hablaha Daarood, laakiin saddexdaa xunxun, saddexdaa xunxun baan sheegayaan, tusayaan leeyahay de wakaa dhaqankaaga, wakaa dhaqankaaga, wakaas ayaan leeyahay. Ila shalay anba hablaha igu caayay. Hablaha kale Daarood madaxaad noo saarantihin, sharaf baan iyo kalaam baan idinu hayna, laakiin kuwa xun ee baraha bulshada iskeenay ee gaalada baanu caayayna, maagayna, runtaan u sheegayna. Intiina kale kalaam baan idinu hayna, madaxaad noo surantihin. Waxa idin keenayna waxa weeye waa kaayar ee khaniiska ee maqnuudka. Aniga caasimaddaydii Hargeysa dayntu tegey, hablahaygii oo niqaaban oo sharaf leh oo sii jeeda uu ka soo duubay fiidyow.
Alxamdulillah, way niqaabneeyeen. Aniga hablahaygu niqaab bay xidhnaayeen markii aniga hablahaygu sii jeedeen. Laakiin adiga eedadaa waa Ayaan Xirsi, adiga eedadaa waa Ayaan Xirsi. Waxaad ka soo helaysaa WW Google, wixii kalena waad raacinaysaa dee. Yararka da bari maaye, yar yarka bari maayo, Google aad ku qoraysaa adigu eedadaa la khudaaminayaad arkaysaa dee. Eedadaa iyo marna loo jeedinayo xagga cadceedda ka soo dhacdo, marna xagga cadceedda dee ka soo baxda dee loo jeedinaya baad arkaysaa, aad ugu tegaysaa. Oo eedadaa waa Ayaan Xirsi oo nin caddaana uu ku ruqaansaday. Maanta waa laiskiin baraya taariikhdaydan, maanta idin barayna abti inaanu nahay alduriya alisaaqiya, diinta idin baray. Anwar de Anwaro ma caayayo, waxay wad caayaysaa. Cayada maxaa u taqaanaa? Anu cayada waxaan u qaanaa hooyadaa was dhilaa ku dhashay, waxyaa noocasan daan dalo cay u qaanaa. Waxani waa true history, waa taariikh. Taariikhda inaad u cay u taqaanaa? Waa true history, waa taariikh. Haddii adiga taariikhdu agtaada cayb cay ka tahay, de aniga agtaada cay kama wala, waa taariikh. Ayaan Xirs waa gabadh gaalada, filimaanta xunxun bay matashaa, waa la yaqaanaa, waa gabadh Daarooda. Google aad ka soo helaysaa dee, Google manaa geliyey. Anu taarikh baan ka hadlaya, anu ma caytamayo, nebe ma cayayo anu dumarka. Inantii ku dhiiratay inay baraha bulshada soo fadhiisato ee ka sheekayso alaabta ragga iyo dumarka alaabtooda, dumarka alaabtooda iyo ragga alaabtooda ku dhiiratay ka sheekaysata waa Farxiya Scoor. Ay shiikhdoo dhan ka hadleen. Ilahan war waxaan maxay ahayd? Waxaanu maxay ahayd layidhiniyo waxaan xagee ka timi? Lagu yidhi dee waa Daarood baa la yidhi, waa Daarood, waa ciyaarahoodii dii Daarood. Aye, iyadaanu xabaalka yar nasanna oo hablaha inaga xumeynaysay iyo sharaf hablihii durriyadda ay xumeynaysay, ay dhaqan xumada uga sheekeynaysay. Waxaan sawirwataa Ilaahay waxa idinka qabtay ee bal idinka fadhiisato. Waxaad keenteenbe eedadiini weyneed, eedadiin Maama Malyuun waa eedadiin. Hanano hadalmaa hanano, hala istubeeyo, hala istubeeyo, hala madraqaasa dhaco, hala istubeeyo, hala istubeeyo, hala istubeeyo, baalaa iska dhifaya. How way eedadaadii. Aniga eedaday maaha. Alxamdulilah, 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 calaa kulli xaal, alxamdulilah. Ya Allah, waar ducaysta, waar ducaysta. Waxa aynu eedadan Ilaahay ka dhigin, ducaysta. Taa kale iyadoo halkaa soo fadhidana dee ragga iyo dumarku ka sheekeynaysa waxooda iyo dhaqan xumadooda, de waa iyadana waa adeertaa dee. Aniga adeertay maaha. No, waxaanu ka ducaystay anugu ya adeerkaa ma taqaana adiga? Adeerkaaga ugu weyn Daaroodow, adeerkaaga ugu weyn Daaroodow ma taqaana? Waa Dabcasar, waa Futa Casar de. Adeerkiin ninkan idinku caasan waa Dabcasar. Macaan kala hadlayda aan Dabcasar ahayn. Hadduu Alla ku idmayo walaalayaal, hadduu Alla ku idmayo walaal, futada saliidda iska mariya futada, walaalayaal, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Waa shiikaaga weyn. Ey, ma jidho dhagaa dee, dhagaa kala fura dadka idinkaa dee soo doonteen. Waa adeerkaa weeyi, waa adeerkaa weeye saaxib, waa adeerkaa. Aniga adeerkay maaha de, waa Futa Casar, waa adeerkaa. Taariikh ma garanaysid, taariikh ma garanaysid, taarikh ma garanaysid, never taarikh ma garanaysid wallahi, taarikh garan wallahi. I from Burco, Tog Dheer saaxib, Tog Dheer. Adna Garow waad ka timi. Af Soomaaliya aniga ma baraysid. Garow waad ka timi saaxib, Garow waad ka timi. Anna Burcaan ka yimi saaxib. Oo Soomaaliga dee lagu baro iskuulla waaweyn baa ku yaalla, iskuulla waaweyn baa ku yaalla Burco. Oo reer majidhadiina de qur-aanka lagu baro iyo Soomaaliga dee lagu baro ayaa ku yaalla Burco saaxib. Anuu laakiin kuma cayin iminka maan waar iminka maan caytimay. Ilahay baa idinku dhaariyey. Ayaan Xirso waa gaalo, waa run, waan sheegay. Kan gayga waa iimaam, waan sheegay, waa gaal, waa iimaam muslim. Nimada kale ahay laba kala daaye Daaroodow, Daarooda labadaad kala daynaysaan waxa weeyaan idiin sheegaya maanta waxaad kala daysaan iminka ka naasaa waaweyn bal wuxuu leeyahay ka naasaa waaweyn de khaniiska wuxuu ku leeyahay waa lay khudaamiyaa, Hargeysaa lagu soo khudaamiyaa, Isaaq bay soo khudaamiyey. Iminkana nin Faransiisaa qaba, nin Finlandisaa qaba, nin Finlandisa caddaana qaba. Habeen buu live ku jiray, waan soo yar galay in yar, waan soo gala, waan dhegeystay. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa aakhiro inoo kala xaq qaadaya dadkay caayayow, Ilaahay baa aakhiro inoo kala xaq qaadaya. Waa aakhiro ma is arkayna markaa inagu Aakhiro ma is arkayna in adigu gey makhnuud baa tay, waxa adigu waxaad ka gelaysaa aakhiro albaabka makhnuudyada iyo geedyadu daga galaan baad ka gelaysaa deed u cadaabta. Isma arkayna mayna kuye ilaahay deeno kala qar qaada. Adigu xisaaba ma lihid be, xisaaba ma lihid. Ilaahay baa nin kaa dhigay, Ilaahay baa ku yeelay mandaraq, Ilaahay baa xiniya ku yeelay, haddana waa lagu khudaamiyey. Hadhiyaaba nin baa ku saaran. Daarodow raggiina aawe, Daaroodow, ilbaxnimada de waxaa u taqaanaa raggiinu ina naaso xidho, raggiinu inuu naaso xidho oo fito weyn la baxaan oo la khudaamiyo baad ilbaxnimada u taqaanaa. Ilbaxnimada haddaba sidaa maaha, brotherkayga. Warbow, warbow, annaga waxaanay warbow, annaga mana taqaana, annaga waxaanay wallaahi dadka Soomaaliya wallaahi ugu ilbaxsan. Bowi bowi, dee waa runtaa, ilbax baa tay dee. Ayaan Xirsa waa gabadh ilbaxa, waa gabadhii koowaad ee saxi matisha, waa gabadh Soomaaliyeed. Dee ilbax baa tina, ilbax baa tay dee, ilbax baa tay. Ah, oka, good, good, good. Oka, ilbaxnimadu dee. Ah, ninkii ugu horreeye naasa, ninkii ugu horreysay ee naasa samaysta, naaso waaweyn oo kuwa looda laleg looda samaystay, waa nin Daarooda. Yidhi waa la kudaamiya, muslim baan. Waa ilbaxnimadiina Ilahay idin hormariyo, Ilaahay idin siyaadiyo ilbaxnimadiina, Daaroodo. Iimaamkii ugu horreeyey ee muslimna ee caalamka o dhan ka dhacda, maaha Soomaali, never Soomaali oo keliya, waa iimaamkii ugu horreeyey ummadda muslimka ee dad caddaan oo gaalaha ka soo duubaan video ee yidhi waa la wasaa. Waa iimaam, waa nin Majeerteena weliba isaguna Ciise Maxamuuda. Waa kana dhegeyso adeerka ku raaxayso. Waa kan mar labaad meel kasta ku jira. Waa kan, waa kaa qaabka xun la weeye oka.
Yes.
Waka adeerka.
I'm gay. I'm Muslim.
Waka ama gay aan muslim buu kuleeyahy. Naclaa hooyadaa ku yaal. Aarbal dhagaysta intaa Ilahay baan ku dhaariyey, laba israacaba maahaba reer Bajidhooy. Bal waxa adeerkaa leeyahay am gay, alxamdulilah, muslim. Waa dawa adeerka. Nima kala diin bayna markaa dee. Ya maxaa dhacay dee Majidhooy ma diintii ya waar waxaan bal muxuu yihi? Bal waxaan dhagaysta, Ilahay baan ku dhaariyey kow.
Gay. I'm Muslim.
Inta ugu horreysa dhegaysta, inta ugu horreysa dhegaysta.
Yes. I am here. I'm gay. I'm Muslim.
Waar gaaladiiba kaa naxday. Videogan waxaa soo duubay CNN ta duubtay dee. Videogan waxaa duubay waa CNN ta ayaa videogan duubtay. Waxaa laguu saaray muusiga tacside. Way yaabeen, muusiga tacsida dee lagu saara. Kolley halkaas garanta filaanta Hindiga daawataane, actorka marka hooyaday dhimato ama aabihii dhimato, heesaha tacsiga dee loo saara, dee loo saara. Way yaabeen dee, nin iimaana oo muslina oo Soomaaliya oo la khudaamiyo oo reefislaa oo Octoobarta dhigta oo adeerka oo Majeerteen weeyi, aniga maaha dee caawa. Laakiin anugu caawa, laakiin videogan caawa kaa sugayaa waxa weeye inaad keentid naag isaaqoo filin saksiya matashay oo la garaacay iyo rag makhnuudaa la cuno. Ii keen caawa, ii keen aniga caawa kaa sugaya saaxib. I waiting for you, man. Adigaa ku sugaya wallahi caawa. De ma soo helaysid, soo helaysid sax, soo helaysid. Nu diintan anu idin baraya anigu. Diinta ciyaarta ka daaye, Majeerteenow, diinta ciyaarta ka daaye, diinta ciyaarta ka daaye, walaalayaal, diinta ciyaarta ka daaye, walaalayaal, diinta ciyaarta ka daaye. Waxaanu saanu si maaha dee, saanu si maaha. Ilbaxnimadaada iyo caannimadaada caalamkaad ku barataa markaad caan noqon weyday. Ilaa anu 100 inoo caanaan leeyahay, anu 100 inoo caanaan leeyahay. Anigu lugahaygu Ilaahay barakeeyey, lugahayga ayuu Ilaahay barakeeyey. Go, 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 Mo Farax, go, go, motherfucker. How many champions buu haystaa? Tan biladood caalamku haystaa, 10 champion winner Mo Farax. Lama waso, gaal muu noqon, waxba muu samayn. Brother, wuu orday, wuu orday saaxib. Taariikh iyo sharaftaas haddii loo raagsadaa iyo magac, laakiin adu magac iyo taariikh iyo sharaf waxaad ku raadsataa hablahaaguna inay sigiska damatalaan oo ayaan Xirsi sigis matasho oo aad gaal noqotid, iimaamkaaguna dabada dhigto la waso. Baad caannimo ku raadsataa adigu, baad caannimo ku raadsataa adigu. Caannimada saas hadda u taqaanaa. Anu waxaan ka xishoodaa, brother. Waxa brother kofiyadan ka xidhaa, saasaan ka xidhaa saaxib, gebaan ka dhahaa, geb waa laga raaxa markee geb aan ka dhahaa, no, geb aan ka dhahaa saaxib. Dhaqan xumo saaxib, waa dhaqan xumo weeye, dhaqan xumo weeye saaxib. Ay duriyadaad afka la soo galaysa, duriyadaad afka la soo galaysa oo taariikhdiina haysa, taariikhduna wax qorta, taariikhda iyadaas qorta, taariikhdu caalamka iyadaa is qorta, qofna ma qoro. Buug maaha, buug iyo qalin aad qaadanaysa maaha.
CNN ama Aljaziira News waxaa laga soo daayaa aniga dadkayga sharafta leh caanka ama ka warramayaba dee Raage Omar. Aljaziira dee ka warramaa, waa nin Isaaqa, waa nin Sacad Muuse saaxib. Aljaziira saaxib ka warramaa report Raage Omar saaxib. Idinkuna Aljaziira maalintaad u heshiin chance, maalinta chance u heshid, waxaad tidhahdeen gay baan hay oo muslim baan hay oo iimaan baan hay. Oo maalinta chance dee Aljaziira dee u heshid, maalinta laguu yeedho ee lagula kaalay Aljaziira, bal maanta wax ka dhe aan idin waraysanne, waxaad tirahdaan waa lay khudaamiya, gay baan oo muslim baan. Intaas ma ka tirahdaan, wax kaloo ka tirahdaan ma jirto. Mo Faaraxna waa loo yeedhaa, wuu soo fadhiistaa. Waryaa Mo Faarax, ii waran? I'm good but I'm good. Waxaa lagu yidhaa you are world champion baa lagu sax. Sud yes, anu champion baan ahay saaxib, champion Mo Faarax. Marka waran wataa taariikhda saaxib, qoro taariikhda saaxib, qoro qoro. Adna adeerada eedooyinka marka la waraysanayo waxaa lagu waraystaa Aljaziira iyo CNN ayaa lagu waraystaa. Muslimkana way ceebeeyaan. Ayaana Xirsi CNN taa waraysatay, halkan bay ku jirtaa, halkan bay ku jirtaa saaxib. Waa saa usii fog maa mobilkaaga ku jirta. Waa naagtii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee filin saxiya matasha. CNN taa waraysanaysa. Aniga isoo hel dee gabadh duriyadda hadda isoo hel. Aniga gabadh duriyadda maalintaad ii soo heshid, xiniyaa inta iska jaraan boosta kusoo dhigaya, ama nin duriyaddaa la waso ii keen aniga dee. Aniga kuwaagida kuwa caayaye, kuwaagii anigaa kugu caayaya, ii keen. Maalintaad videoga soo duubtid, anna xiniyahayga boostan kusoo dhigaya. Wallaahi intan gam iska siiyo gam baan boosta de kugu soo ridayaaba kuwanaya. Qaadaba qaadaba kuwaas. Taariikh soo baro oo diinta ciyaarta ka daa, oo page-kanaad ka soo galaysid, page-kanaad soo galaysid aad dadka aad ka caayaysaa waa page ay ku qoran tahay qolka Qur-aanka Kariimka. Maqnudnimadiina baad bilowdeen daaroodow, iyo dhaqanxumadiina baad bilowdeen. Dhaqanxumada diinta Islaamka ka daaye, diinta Islaamka dhaqanxumada ka daaye. Waar diinta, waar dadkan diinta laga qabto, ruuxaan diinta laga qabto nimayo, waxaan diinta laga qabto, waxaan diinta laga qabto nimayo. Dadkii inta dabadda soo galo waa keena dhegaysta. Waa kaa eeg, halkaa maxaa ku qoran? Bartaa maxaa ku qoran? Waa qolka Qur-aanka Kariimka. Oka waa qolka Qur-aanka Kariimka. Anoo haddaan bartan kaa caayo waa caadi, anigoo Facebookgeygii haddaan bartan aan idiga siraado, aydin ololiyo, aydin shido, runta idiin sheego de anigoo Facebookgeygii anuu dadka odhan maayo kaalaya Qur-aan baan idin baraya oo islaamaan Qur-aan barayna, ciyaalka yar baan Qur-aan barayna. Hadhow dadkaad ka soo dhacaayaysid diinta aniga iga soo gaban warya, nacal umag, nacal umag, ay igu soo gaban diinta warya. Aniga halkaas soo istaag, bannaan soo istaag, diinta ka daa ciyaarto, diinta aniga soo gaban, meel soo istaag, meel soo istaag saaxib. Waa kuwa ay ilbaaxnimada waxaad u taqaaniin ma kuu sheega daaroodo. Gabadhii Michael Jackson la ciyaaraysay la yidhi awal maxaa la odhan jiray? Ma Iimaan de waa ilbaxadiina soo maa iyaduna Iimaan waad ku faani jirteen di. Ilaahu iimaan noo daa, Ilaahu iimaan noo daa. Ay gaal baa futada kula dhegaya, gaal baa futada kula dhegaya di. Adna hablahayga baa soo duubtay, hablahaygi iyo ku Hargeysa jooga ayaad soo duubtay, welibana hablaha xun ahayn oo niqaaban oo xijaab xidhan baa soo duubtay. Waaniga arkaygu wey, waa hablahaygi oo Hargeysa jooga oo nabad ku jooga ayaad soo duubtay, iyagoo sii socda oo sii jeedaa soo duubtay. Waaga videogu. Laakiin anigu waxaan tusi karaa iminka dadka, waxaan tusi karaa aan daawasiinayaa adiga eedada ayaan Xirsi oo la qudaaminayo, eedada adiga oo la qudaaminayo baa ku jirta baraha bulshada. Aniga laakiin hablahan soo duubtay waa bala xijaaban, alxamdulillah. Waa kuwa daawada. Alxamdulilah, anu muslimada haddaan ku faanaa, anu muslimanahay dacami wataade. Oo kollayba dadka haddaad caayaysid, kollayba dadka haddaad caayaysid, ilaa Hargeysa waa joogaan, hablo kale waa joogaan oo maryada kuwan ka yar khafiifsan xidhane, maxaad usoo duubi weyday? Hablahan iminka macay bay leeyihin, hablahan cay male dee, way xijaaban tahay, way niqaaban tahay, alxamdulilah.
Dalkeedii iyo waddankeedii bay joogtaa, way sii socotaa, wayna Soomaaliyeed. Mobil baa daba qaadata, waa soo duubtay, waxaad tidhahaa halkan waa murqaalan, waa kuwa naagii saaqa waxaasaad guraysa. Alxamdulilah, waa hablahaygii, sharaf bay leeyihin, waa ogan yihin saaxib, waana caarkayga waan ku faanaya. Waxa maanta aniga igu kalifay inaan bartan adiga kaaga jawaabo weeye, laakiin anuu hablahaaga kale caayi maayo. Hablahaaga kale ee Daarood ee sharafta leh ma caayayo, madaxay saaran yihin, ma caayayo. Waxaan caayaya Ayaan Xirsi oo gaalada oo nacdal ku dhacday oo la khudaamiyo ayaan caayaya. Idinkuna ila caaya, waa gaalad, taasaan caayaya anugu. Dhaqan xumadana aaday kuu soo jiiday, maxaad u dili weyday? Maxaad u dili weyday? Anigu waan qawrici lahaayey, maxaad adigu u dili weyday? Farciya Scoor baa halkan soo fadhida, waa in adeertaa. Waryaa Deeqow, waa in adeertaa, waa Farciya Scoor. Haddaan ka sheekeyno raaxada ragga Soomaaliyeed, een horta marka laadhka la shidayo waxay u fiican tahay, ma garanaysaan raaxadu ninku. Ruuxan bila dhaqanka maxay ahaayeen? Waryaa, ruuxan dadka niw ka qabsada, waxaan dadka ka qabsada. Taasaan u yar ka yar nasannay. Waa Malyuun, waa barti weyneyd iyaduna. Aniga hablahaagaad caayaysa way xijaabayin, waa kuwan eeg, hablahaad caayaysa aniga way xijaabayin. Hargeysana waa tagta, waa caasimaddaydii. Laakiin haddaan Hargeysa kugu arki lahaa, anugan kugu dhex wasi lahaa Hargeysa, laakiin Ilaahay baan ikaa tusin. Hadhow waad live soo geli lahayd, live sida dekanaasaa waaweyn leh: Hargeysaa lagu soo khudaamiyey, Hargeysaa lagu soo khudaamiyey, Isaaq cunsur waaye, Isaaq dadkay khudaamiyaan. Soo khudaamin lahaa wallahi, anu mandaraq baan kula dhici lahaa, mandaraq ban afyarta kala dhici lahaa wallah haddaan ku qaban lahaa. Dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed kala dhex baxa, Daaroodow, Daaroodow, dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed kala dhex baxa, saaxib. Hablaha kale un Daarood ma caayayo, laakiin aniga hablahayga soo dubta oo kuwa eeg way xijaabantahay antaydu aniga horta. Alxamdulilah, mahaddaa Ilaahay baa leh, mahaddaa Ilaahay baa leh. Waka sirmaqabe Ilaahay baa u maqan, sirmaqabe Ilaahay baa u maqan, sirmaqabe Ilaahay baa u maqan saaxib. Anugu saaxib sirmaqabaanahay, Ilaahay baa i maqan saaxib, Ilaahay ayaa i maqan. Laakiin hablahayga sir ku cay, inantaydii asturan, mijaajid bay ka soo baxday, kitaab Qur-aanay sidatay, gurigeeda bay ka socotay. Waa aniga hablahaygi islayd ku cay, laakiin anigu kuwan kugu caayaya waa hablihiinni dee, kuwan kugu caayaya waa hablihiinni ee ka sheekeeya mandaraq, waxbaa isa siraaday, waxbaa isfoorariyey, waxbaa is cunay, waxaa ka sheekeeya dad kale soo hor fadhiisa waa hablihiina ee culimadii ummadda Soomaaliyeed khaatiyaanka ka taaganta. Sheekh Umar baa ka hadlay, Sheekh Mustafa ka hadlay, war waxaan dadka ka qabta, war waxaan walaal dadka ka qabta. Hay, waa hablahaagi saaxib, anna hablahaygu waa hagoogan yihin saaxib, saanay hablahaygu waa hagoogan yihin. Kitaab Qur'aanaa saaxib way sitaan, kitaab Qur'aanay sitaan, gurigooda saaxib ku socdaan. Laakiin adiga maangaabnimadaadu waxaa is tidhi hablahaas hadhow cay bay ku noqonayaan, waxaanad ka dhex caayaysaa meesha. Bal ciwaankaaga waa qura, waxa weeye life qolka Qur-aanka Kariimka. Ka daaya, ka daaya Majarteenow diinta ciyaarta. Walaalayaal, walaalayaal, Majarteenow diinta ciyaarta ka daaya, ka daaya walaal diinta ciyaarta. Oo Facebook baad leedahay Deeqowe sug, awal waxa magaciisa muxuu ahaa? Deeq, Deeq Geesood, Deeq Geesood. Horta maanta caan baan kaa dhigaya, maanta caan baan kaa dhigaya, because dadkuma daawadaan, dadkuma daawadaan. Caan baan kaa dhigaya, kor baan kuu soo qaadayaa say dadku kuu daawadaan. Maqaamka ragga waaweyn taagan yihin aa u timaadid. Ilaa waxaa kugu kalifay waxa weeye war ragga waaweyn dee soo gaadhay cabaad waxaa ka baxaya egaa laga shargareeyo, wuxuuna ka caayayaa qol buu ka dhex, wuxuu ka dhexayayaa qolka diinta. Waka waa qolka Qur-aan Kariimka.
Wax intaa dhaafsiisan oo idiin hadhay ma jiro.
Ya wax dhaafsiisan ma laha dhe. Boor waaye wadada, laami ma aha, waa boor, waa gaasha. Waa sida uga tegay Maxamed Siyaad Barre, wax Barre ujeedaan. Deeq live from Hargeysa.
Guuleed Mallka ugu weyn oo kale.
Waka waxaad tidhi in yar baan kuu sheegaya. Waxaad tidhi Hargeysa waa suu Siyaad Barre uga tegay, ma dhisna. Kow de markaa xagaa dhisan waa markaa waaye xagaa dhisan dee, Garow waa dhisan dee, iyo barxaddi baa dhisan dee.
Barxadda Garoowe la wareeg, ha la wareeg, barxadda Garoowe la wareeg. Garowe hadda dhisan soo maaha? Hargeysa oo ahayd caasimadii ummadda Soomaaliyada labaad oo welibaan kusii dara oo sii dhisay, hadday dhismi weyday dee Garowe iyo Boodaasaa dhinta dhisan dee shaysaate saaxib. Aduu Hargeysa saaxib tigidh baad usoo goosataa, waa timaadaan. Hargeysa tigidh baad usoo goosataana waa timaadaan, waad ku nafistaan. Anigu laakiin neba weligeed daan uma goosanayo tigidh de Boosaaso. Maxaan ka doonayaa dii Boosaaso? Maxaan ka doonayaa anigu Garowe? Maxaan ka doonaya aniga ka yaalla dii? Hargeysaan haystaa, Buure baan haystaa, Burcaan haystaa, Ceerigaabaan haystaa saaxib, Sool iyo Sanaag baan saaxib haystaa. Maxaan ka doonaya anigu dee? Anigu meeshaadan yar siraadan mukhbaarada yar maxaan ka doonaya? Ma qabanaya anigu dee saaxib. Waar mise gaalaa horta doorta ka haysan babaasha horta waxaan qora. Waar ma jidhay de qorta de casharka waa idin sideedii. Ma jidhay, ma jidhay de casharka qorta. Xaggaad iskaga soo fadhidaanu? War casharka qorta. Waxaan way say yihiin ooro la sheergareeyo dad duriyadahay, duriyadahay sheergareeya oo u geeya, u geeya, u geeya, waxaan u geeya, u geeya. Waa kan kan afkaaga waxaa laga hayaa Deeqow, afkaaga waxaa laga hayaa nin Daaroodee yidhi Saaq bay wasay. Afkaaga laga hayaa. Ceeb wey, ceeb wey. Haddaan taada kuu raaco, so niga ku qabaade, niga ku qabaade, soo aniga maaha, anaa ku qabade. Soo nigan saacadda de ku jabiyey, maxaad igala hadliba? Soo nigan kaa adeegta walaalo, walaalo, soo nigan kaa adeegta naasaa dhulka dee kuu garaacay ee raggaagii baadilanaaga ka dhigay ay naasa yeesheen. Taadaan ku raacaya anigu, taadaan ku raacaya saaxib. Ilaahay baa saaxib naga dhaliyay saaxib durriyadda boqortooyo. Ilaahay daaya saaxib. Hablahayguna sharaf bay mudan yihiin iyo karaamo. Adna hablahaaga ma caayayo, hablahaaga kale ee sharafta leh ee Daarood meel kastoo ay joogaan ma caayayo. Saddexdaa nacdadu dee ku dhacday maahaane, saddexdaa iyagu baraha bulshada iskeenay, taa gaalada tan kale ka sheekeynaysa wasmayo waxaanu garanayno dhaqan Soomaaliyadan ahayn, yaabartan weyn iyadoo de ka sheekaysa dee wasmayo dhaqan Soomaaliyad waxaan ahayn. De waa hablihiina, hablaha maa saaxib jile. You don't have these people, you don't have these women, bro. Ma haysano anagu noocaa dee jile. Ma wallahi ba naga saaxib, ma hayno, ma hayno saaxib, ma hayno saaxib. Dee labana maahay, midna soo maahiya, midh khaniisa iyo midh khaniis iyo naa ka sheekeynaysa de gusiya sildana soo maahiya. Idinkaa helaye, idinkaa helaye de waxaan idinkaa helaye ya. Taariikhda ayaan dadka baraya. Adiga awowga wuxuu ahaa Siyaad Barre, waa Afweyne. Adiga awowga waa Siyaad Barre, waa Afweyne, waa nin gaala, waa gaal. Siyaad Barre gaal buu ahaa. Siyaad Barre hadduuna gaal ahayn, Qur-aanka, xadiis Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka inuu bedelo maaha, ama inuu nasakho maaha, inuu ka hadlo maaha, laakiin wuu bedelay. Wuxuu yihi rag iyo dumarka way siman yihin. Waa gaalkiina idinku horreeyey. Anigu qoriga qaataan dagaalamay. Markaad leedahay mujaahidkaad sheegataa waa noocma wakaa dagaalkii Beder bu la simnaa. Wallaahi, wallaahi dagaalkii Beder bu la simnaa. Dagaalkii Beder ay asxaabta ku jirtay ay dagaalamaysa gaalada dee la dagaalamaysay ayay isku mid ahaayeen. Dagaalka anu adeerkaa dee la dagaalamayey waa nin diinta Islaamka de ka soo horjeestay, makruud buu ahaa adeerkaa. Adiga sharaf darro ku dhinta adeerkaa, Nigeria ku dhinta, suuli isagoo ku xaaray u dhinta dee adeerkaa. Ninka suuliga geeya dee Nigeria waa aniga Alduriya al Sheikh Isxaaqiya. Laabta saa iskaga qaraac waryaa, maqnuud iyo maqnuud ku dhaha, laabta saa u qaraaco. Ay warbawe, warbawe, warbawe. Waxaanu sheegayna waa taariikh, wax beena de kuma jirto. Ay gabadhiina idinku magac weyn, gabadhiina idinku magaca weyn le ee xitaa ka magaca weyn le, odaga yara de, odaga yara de caloosha burana de McDonaldka cuna, odaga yara gaas candha weyne, gabadha ka magaca weyn le de ma taqaana ama jeerjeero dhan dee ku magaca weyn le, caalamka o dhan dee laga yaqaanadii de waayaan Xirsi wey, waayaan Xirsi waa gaalo. Maxay kusoo shaabaxday? Khubdaamis, siraad, balaayo ay kusoo shaabaxday saaxib. Waad la socotaa soo maa saaxiibow? Saaxiibow, waad la socotaa soo maa saaxib? Waa gabadha idinku caansan, waa gabadha idinku caansan weeye. Ma jidhoy saaxib? Ilaa xalay baraa bulshada ku jirta hablaha Isaaqad caayis. Xamil rasaas saaxib, xamil saaxib, rasaasta kaaraa xamil.
Weliba anigu hablaha kale ma caayaya dee, hablaha kale Daarooda Ilaahay sharafta siiye ee muslimkaa caayi maayo dee, xijaabinta caayi maayo anigu. Manu hablaha Daarooda kale caayi maayo. Hablaha Daarooda kale madaxay suulan yihin, ninka madaxa halkaasay day saaran yihin. Laakiin kuwaaga xunay baraha bulshada deskeeleman anu maagaya caaye saaxib. Waa la kaa Soomaali badan yahay. You from Garowe, Garowaad ka timi, from Burco. Waxaad tidhi Isaaqaan cunnaa, Isaaqa la garaaca baa tiri, Isaaq way makhnuuda melina nakuta saaxib. Jile jile saaxib, kala garaaco ee la siraado ee naasaha waaweyn leh ee afka soo marsada dee roosetada ama libista. Waa adiga, waa adigan adeerkaa weeye, waa adigan adeerkaa yidhi Hargeysaa lagu soo siraaday, Hargeysaa lagu soo khudaamiyey. Dawakaa sheekadaa bilaabay waa adigan adeerkaa. Taariikhda sheeganaysaa nooc markaa, taariikhda sheeganaysaa ad leedaha noocma ma jidhoy. Anuu saaxib nuclearaan ridaa Deeqow, anuu aakama rida dee, aake aduu aaka soo qaadanaysaa e. War waxa Soomaali xuma aaka soo qaadanaya, aake aake bif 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 dul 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 bif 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 dul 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 dul. Afkayga aniga wax ka soo baxa gantaal saaxib, nuclear baa ka soo baxa saaxib. Aniga afkayga nuclear baa afkayga saaxib ka soo baxa. Somalilandna waxa weeye waa North Koreada Geeska Africa weeye saaxib, waa North Koreada Geeska Africa saaxib. Cidda gashaa wallahi way qaylisaa. Alduriye, alduriye, cidda albaabka hadda ku qaraacdo, saa u qaraacda albaabka, wallahi way qaylisaa. Wallah aanan hoga keenaa saaxib, naasaa dulkala dhacaysaan sidiini ba ba ba. Ey, aa kala soo qaadanaysaa dee waaweyn. Adiga Falastiintu dee isku mid baa tiin. Ninka Majeerteen iyo Falastiinku waa isku mid. Hey, adu waxaa lay hablaad caayis sharaf leh. Anu imika hablaha Darood o dhan wada caayi karaa, lakin dama rabade maxay geysteen daablaha kale? Ayaan Xirtaan caayey, ayaan Xirta wanaa gaalada filan dhaqan xumaa bay damatashay. Waan ku saxsanay de inaan caayo nacdalada ku dhacda Farciyo iska horna waan iska qabanay dee, waan iska qabanay. Markuu ninku gabadhiisa ul ya maxay tiri ule ma odhan karaa un waxaa de iga daadiyey ma odhan karee. Waa naadeertaa weeyi, adiga naadeertaa, aniga naadeertay waa tan xijaabantay sii jeedadii a soo duubtay. Eeg, aniga naadeertay waa tan, waa soo duubtay. Ilyaas Egas Burco ku cay baa istiri dumarkooda. Waa tan aniga naadeertay way sii jeedaa, alxamdulilah, wayna niqaamantay. Aniga naadeertay marnaba kama baqanayo inay hablahaygu waxaa sameeyaan waqtaa kuwa aniga hablahaygu saaxib. Maasha Allah, alxamdulilah saaxib, adaa soo duubay saaxib. Haddaan anigu soo duubi lahaa xitaa waxbay ahaan lahayd, haddaan anigu soo duubi lahaa xitaa waxbay ahaan lahayd, laakiin ninka soo duubay ee sida ku cay Ilyaas Egas Burco hablowda waa adiga. Laakiin cay ma hadda waa ammaante. Hablahaygu jalaabiib bay siteen, waa ammaan, kitaab Qur'aan ay siteen. Aniga wada amaantay dee madaxa ayne. Anna waxaan ku leeyahay un dhaqan xumada kala dhex baxa ummadda Soomaalida oo diinta ciyaarta ka daa. Live baad ka soo gelaysaa qolka Qur-aanka Kariimka, live baad ka soo gelaysaa qolka Qur-aanka Kariimka. 416,000 oo qof baa kugu jira, 416,000 oo qof baa followers kuwa kaaga. Haddaad naga soo caydid, shan qof baa ku daawanaya dee, five people, five people baa ku daawanaya, hooyada iyo walaasha iyo laba qof kale hadda ku daawanaya. Markaasay kugu kaliftay qolalkii diinta Islaamka ee carruurta yaryar iyo dumarka lagu barayey diinta inaad ka soo geshid live. Ala sheergareeyo, ala sheergareeyo. Waan yaabay, war ninka muxuu ku hadlayaa? Mutalo war mashiikhii ma diintiiba? Waan yaro dhegeyso, bal shiikha iska yaro dhegeyso, waan soo fadhiisto, bal shiikha dhegeyso. Idorow, idorow, idorow. Waa wayaabay, wareedhe, war shiikha maxaa ku dhacay? Ma jidho, ma jidho, idorow, ma jidho, idorow, ma jidho, ma jidho. Diinta ciyaarta ka daaya saaxib, diinta ciyaarta ka daana. Hadal kugu dhacday Deeqow, ka soo gal Facebookkaaga live, ka soo gal, ka soo gal Facebookkaaga live. Diinta ciyaarta ka daa. Boonita aad baa lagu salaamaya, Boonita aad baa ku salaamaya. Oo taa abli Daarood oo ku abli Majeerteen oo Boonita manu cayno.
Maanu maagno, maanu aflagaadayno. Halkaad adigu dumar kaleed caayaysay, maanu caayno. Sharaf iyo karaamaanu hayna, waynan walaashay dadka Soomaaliyeed halkaasay iska fadhidaa. Maanu maagno, haye, maanu cayno. Kuwaanu cayna waa ayaan de, ayaan wana gaalada, waa adiga den adeerta taa wan caaye. Farxiyo Scoor baraa bulshada des keento, waxay ka sheekaysay qudaamis, waa lasla dhacay iyo siraadii balaaya ka sheekaysay. Honno honno hadal maaha hon naasaa samurta dee la dhacday daabartiidan dee candhaaweyni eedada saaxib. Markaas oo saaxib saasaan fadhiisaa saa marka taariikha ka hadlayo, taariikhda markaan ka hadlayo saaxib, wan xaraga fadhiistaa, sawir baan galaa. Kaa sawir ka qaad baldhiyow, balkaa sawir ka qaad. Taariikhda markaan ka hadlayo sawir baan galaa say taariikhdu daba qorbato. Waa kan, waa gey, waa Majeerteen, aniga ma aha. Waa lay wasaa buu Hargeysa lay ku wasaa, waa Daarood, aniga ma aha saaxib. Taariikhaan ka hadlaya saaxib. Ilaahu caqligay siyaadi, Ilaahu caqligay barakee. Haye haye, nac nac baad ka soo haysaa ee Facebook aad la soo dhex fadhiisanaysaa, baaskood bif bif bif, laba xabood ba ridaysaa oo iska cararaysa. Xamil daba rasaasta dakaaraha xamil daba. Waa kan adeerkaa wuxuu yidhi, adeerkaa wuxuu ku leeyahay aamin gey, alxamdulilah buu ku leeyahay. Bal dee isma qabtaanba, isma qabtaan. War mid ku adkayso, naacad kugu dhacdee. Muslim baan ahay ama gey baan ahay, dee mid ku adkayso. Ku naso adeerkaa daba, ku naso, ku naso adeerkaa saaxib, ku naso adeerka oo kaa.
I'm gay, I'm Muslim. I help young gay Muslims reconcile their sexuality with their spirituality by facilitating Marhaba, which is a support group, which is
Ingiriis ma taqaanid? Aan kuu turjumo, ilma jidhaatee aan kuu turjumo waxu ninkan ku hadlayo, saad u fahantid dee caqliga ogolo. I'm from British, anuu Ingiriis baa gumaystay saaxib. Ingiriiskana waan qoraa, waana ku hadlaa. Adu laakiin waxba laa oktub laa aqri, laa oktub laa aqri baa tahay adigu saaxib. Laa oktub laa aqri. Qurbaan markaad gashiya deganada dee tagtina wadaa degey baad noqonaysa. Adeerkaa wuxuu ku leeyahay anuu Muslim baan ahay, magacaygu waxa weeye waa Warsame, mijaajid baan tujiyaa, waana lay wasaa, ayuu adeerkaa ku leeyahy. Bro, sorry, sorry, annagu duriyad baan nahay, reer Sheikh Isxaaq baan la yidhaahaa. Ma lihin nin la waso, ma lihin saaxib, ma lihin saaxib. Jala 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 saaxib, jala ma taqaanaa? Jala jala wama hayno. Hore u soco wey saaxib, na dhaaf. Ma haya kaadhkaa dee, kaadhkaa soo degteen ma ciyaaro dee kaadhka noocaasa, turubka noocaasana ma ciyaaro saaxib, ma ciyaaro saaxib turubka noocaas anigu. Ey, diinta ka daaya ciyaarta, diinta alla ka daayo ciyaarta. Daarodow, daarodow, maanta hadduu arki lahaa odayga awowgey ee Sheekh Isxaaq ee diinta idin baray, masaajidkii kii ugu horreeye laka dhiso dhulka Soomaaliyeed Saylac buu ahaa, ee asxaabtu ay ku soo degto. Qiblateyn, Qiblateyn masjid, Qiblateyn masjid baa la yidhaahaa, Saylac buu ku yaallaa, or soo booqo saaxib. Awowgay baa fadhiyey oo imaam ka ahaa. Aniga awowgay Sheekh Isxaaq baa imaam ka ahaa. Allahu akbar, lagu daba tukanayey. Kan la hoosaya maaha hadde lagu daba tukanayo. Eeg, kan la hoosaya de lagu daba tukanaya maaha hadde. Waa aniga awowgaygii dacaadiga haddi. Allahu akbar, salaadu idin baray, waa tukatay adiga. Laakiin adeerkaa waa kan, adeerkaa waa lagu daba tukanayey, dadkaa ku daba tukanayay salaada de ka khasaariyan la yaaban anugu. Adeerkaa dadkaa ku daba tukanayay uu salaada ka khasaariyey 10 sana de lagu daba tukanayay inay ka dhameeyaan ba wey wax. Anigo waan dili lahaabe, 10 sannadood baan gay ku daba tukanayo, salaadaydii de layma xisaabinayo, salaadaydii layma xisaabinayo. 10 sannadood baan gay ku daba tukanayay. Subxaanka cali. Taariikhaha markaanu ka sheekeeyno annagu saasoo kalan taariikh aan uga sheekeennaa ummadda, aanu dadka taariikhdooda doorkeennaa. Laakiin adigu waxaad live ka soo gashay, live waxaad ka soo gashay adigu qolka, waxaad ka soo gashay qolka Qur-aanka Kariimka. Anigu taas baan kugu haystaa un. Mar dambe live ha ka soo gelin qolka Qur-aanka Kariimka. Waa haddaad live ka soo gelaysin, wax fiican dadka u keena oo Qur-aan dadka u sheega oo xadiis u sheega. Haddii kala xiniyo yeelo sidaydaa Ilyaas Egas Burco, Facebookkaaga live ka soo gal. Anugu saaxib lighter baan kugu qabanaya, lighter waan ku salaadaya wallah, anigu ku olinaya brother, olol caadiya inta gaas kugu rusheeyo Baan layta kugu qabanaya anugu. Adoo ordaya laamiga cararaysa. Waxaan ka hadlayaa oo taariikh. Anu Qur'aan iyo qolka Qur-aanka iyo waxaanu kuma maraataynaya dee. Kuma maraataynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan hablaha Daarood meel kastoo ay caalamka ka joogaan, sharaf iyo karaamaad naga mudantiin. Hablaha Daaroodow, idima caayayno, walaaladay baa tiin, habla muslinaa tiin, habla sharaf le baa tiin. Daaroodow, idima caayayno, hablaha ma maagayno. Laakiin ninkaa yar xalay innaka hablahayga caayayey, hablahayga maagayey, hablahayga maagayey, waxaan ogeysiinaynaa midhaa taariikhda ma ogee eedadii inay tahay Ayaan Xirsi. Adiga eedada waa gabadh, waa gabadh dee ma jidhaa. Naa walaal, ayaanay diinta waa jidhaa? Ma jidho. Naayaana walaal, diinta waa jirtaa? Ma jidho. Naayaana walaal, diinta waa jirtaa? Ma jidho. Ayaana walaal, diinta waa jirtaa? Ma jidho. Ayaana diinta waa jirtaa? Ma jidho. Adiga eedadaa weeyi, aniga eedaday maaha, aniga eedaday maaha sax. Adiga eedada. Ay, maxaad ku hadli? Maxaad ku hadli? Dadka maxaad ula soo fadhiisan? Adeeradana waa kuwan, adeeradana waa kuwan, waa gey, waa la khudaamiyey. Adeeradana waa kuwan. Hay, shalay toole, shalay toole Isaaq waxaad ku haysiin caybaad ku haysiin. Daaroodow, meel kastoo aad joogtiin caybaad ku haysiin. Markii odaygii waa laaya Dabcasar lagu xidhay Hargeysa, xitaa khaniisyadiina iyo makhnuudyadiinaba na caayay oo baraha bulshada naga caayayey, naga aflagaadaynayey. Waxayna ku caayayeen, ayna ku maagayeenna ay ahayd ninkan baa la cunaa oo waa la cunaa oo waa la khudaamiyey. Eeg, ma fahansan bro? Mala socotaa? Waa in adeerkaad adiga, waa adiga in adeerkaa, aniga in adeerkay maaha. Waxaad ku caayaysay Isaaq waa dad xun, Isaaq waa cunsur, Isaaq waa cunsur, alusbaayey, Isaaq waa cunsur, alusbaay. Wadiga istaba cararaya dee, candhada dheer dhigaya halkaa. Daaroodow, dhabayocoy dhiga, dhabayoco, asmacuuni, dhabayocoy, dhabayocoy. Wadiga istaba cararayay, wadiga istaba cararaya lahaa Isaaq rag bay raggaygaba waseen. Iminka ninka shalay anigay ku haysteen lahayd walaalaa wasin oona nin Soomaaliyeed kulaha dee ninkii nin Faransiisa qabe door, nin baa qaba dee Finlandise. Orod ninka inaga soo qaadaba meherkii waaye ila kaa wado goshe simbal saaxib. Anugu kaa af Soomaali badanay saaxib, af Soomaali ma taqaana, kaa af Soomaali badan saaxib. Shalay aniga waa diidanayd inaan khudaamiyo, iminkana seedigaa waa nin dee, waa nin Finlandiya dee. Meherka ma ka soo qaadatay? Meherka ma ka soo qaadatay dee? Ila waa nin Daarood qabaaye, ninka meherka ma ka soo qaadatay? Shalay baad lahayd daa Isaaq wadada xun ee raggay wasaan, raggay cunsuradeeyaan. Anugu aanu wasinba, aan waxba ku sugan daa ragba. Maantana kama hadlayso. Shib baa tiri, shib, shib baa tiri. Markuu nin Faransiisa wasayo shib baa tiri. Ona de wana adeerka iyo in adeerka kala diin bayna midhaa dee, kala diin bayna bro, sorry, kala diin bayna saaxib, kala diin bayna, wallah kala diin bayna. Hey, dadka soo buro saaxib, dadka soo buro saaxib. Anu intaada xunxun ba dhabayo ay caayaya ama Daaroodow, intiina xunxun bana caayaya, intiina fiifiican, ciyaalkiina, dumarkiina, cuqaashiina, madax dhaqameedkiina, wadaadadiina, intuba sharaf bay ka mudan yihin. Aniga iyo durayada o dhan sharaf bay ka mudan yihin. Mana caayayno, waa ummad muslina, ummad muslina weeyi. Ma maagayno, dhulaan wada degno, mana caayin doono, weligay ma caayin doono. Laakiin inanka yara xalay live soo galay ee hablaha ayaga dee kasoo duubay fidiyow ayaan u jawaabaynaa, aanu taariikhda dib u xasuusinaynaa inay eedadii tahay ayaan oo Google la ka eriyo. Google aad ku qoraysaa, Google aad ku qoraysaa tribalex.com, way kugu soo baxaysaa markaa saaxib. Eedadaa oo sii jeeda, eedadaa ayaan oo sii jeedo, nin caddaana saaran yahay baa soo baxaysa. Shaysa ey point baan ka hadlaya saaxib, anigu point baan ka hadlaya. Ma dee ma taqaanaa? Qodob baan ka hadlaya anigu. Anu ma soo qaataa kede bif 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 ina dadka dhus dameeraha dhus dhusade, anu ma cararo. Waar Daari Calow soo maanta saaxib aad ba ku salaamaya. Daahirow, inaku walaalaynayniyo dir bayna. Daahirow, Daari Calow sow walaalaynahay, dir baynahay. Suldaan, qoriga dhig saaxib, dhabaycadan saaxib eryanayna, walaalayna, walaalaynahay. Sanadkaa maanta waxaan rabnaa inaan Hawiyo hubayno. Dalkiina aad dhacsatiin, dalkiina dhacsada. Daahir Calasow, Shalay baad caayaysay Sheekh Shariif, baad caayaysay, waxaad caayaysay ninka la yidhaaho, ii sheeg, Qosl ayaad caayaysay. Waa rag adeeradaaye, sacabkay kuu tumayeen, sacabka ayay kuu tumayeen. Ay dadkan dad xunxun yihiin, sacabkay kuu tumayeen. Farmaajaad ka soo horjeysatay, waa dhaliisha yar iyo weyn, dumarka xitaa nigisaanta inta kusoo dhigtana way ku caayeen. Odaygii makhnuudka hadda futaxasar waad arkaysa de wixii cay ka dhacayay. Hay, labadooda adigaa muwaadinsan, labadooda Daahir Calasow adigaa muwaadinsan. Koobigii maa waa suldaankii la daayay, waan soo dhaweynayna. Dir baynu isku nahay, walaalaynu nahay, waanu soo dhaweynayna. Anagu beesha Hawiye, beesha Hawiye sharaf banu haynaa. Duriyey alduriyo cadowgiinoo Daarood weligina Hawiye isma idin dilin. Hawiye xaggaa isku disheen horta? Horta yaa idinku horta Hawiye is disheen? Duriyada duriyadday yaa idinku leh Hawiye is disheen horta? Ma Hawiye is disheen? Hawiye masku degaan baa tihin? Hawiye xaggu idinka soo gaadhaa? Hawiye nin kaliya hataa diyaarad waday, nin kaliya hataa diyaarad waday, ninkiina wuxuu dejiyey diyaaradii Jabuuti. Jabuuti buu dejiyey. Wuxuu war dadkan masaakiinta ee walaaladay layn maayo. Hargeysuu joogaa, qasri weyn baa Hargeysa looga dhisay. Waa nin weeye Hawiyaa, sharaf iyo karaam naga mudan yihi. Saaxib, madaxaa noo saarantiin Hawiyow. Hawiyow qoriga qaata, Hawiyow qoriga qaata, dagaalama, dadka iska celiya. Madaxdiina sababtan la ciyaaleeye Hawiyow ee guryaha lagu soo dhacayo, madaxdiinnii iyo koox xaasaskooda la hurda baa guryaha lagu soo dhacaya. Ka dhililiya arrinka oo ka dagaalama oo qoriga qaato. War FIFA, FIFA Hawiye, FIFA Hawiye, FIFA Hawiye, ala soo wada qoro duriyadda FIFA Hawiye. Dadka Soomaalida ugu dhaqanka xun leh wada waa dhabayacada, dhabayacada weeye, dhabayacada. Dadka ugu dhaqanka xun leh Soomaalida waa dhabayacada aan diin aqoon. Haye, FIFA Hawiye saaxib, Hawiye saaxib waa walaalkay. Hawiye, Samaroon, Ciise waa dad dira oo walaalaa. Adigu markaad leedahay Daaro, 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 dadka o dhan isku wada yeedhanaysid, annagu maxaan dadka iyaga ugu yeedhan weyni? Annaga walaaladay maxaa noo diiday dee? Annaka walaaladay maxaa noo diiday? Walaaladay dee ani Hawiye daamba walaalkaye maxaa ii diiday? Maxaan cadow u haystaa? Cadow ma hadda aniga Hawiye walaalkay dee saaxib, cadowgay waa adiga Daarooda. Waan kaa ammaan laay oo Hargeysa inta tagtay Dabcasar baa shalay Hargeysa tegey oo life la dhex cararayey. Xalay tole mid yarbo kaloo daaradooda tegey oo hablaha ayagii Hargeysa iska dhex maraya soo duubaya oo weliba ka soo gelaya life golka Qur-aanka Kariimka, qolka Qur-aanka Kariimka ka soo gelaya life. Waa iska caadi, waa dhaqankiini de, waa dhaqankiini, waa dhaqankiini. Anigu laakiin Ilyaasigas Burco ahaan kama soo galeen baraha bulshada qol ay ku qoran tahay qolka Qur-aanka Kariimka. Dad kuma caayeen, kumana aflagaadeeyeen, laakiin adigu waad ka soo gashay, waayo dhaqankiina caynkaasa. Imika kan adeerka ayaan kuu saaray imaam buu ahaa, imaam Australiyu imaam ka ahaa, dad buu tujinayey 11 years, 11 years buu dad tujinayey. 2016 buu ku dhawaaqay inuu geeyo la waso. Waa adeerkaa. Eeg, diintaad kusoo dhumataan, diinta ciyaarta ka daaya. Waryaare, dhabayacoy, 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 diinta ciyaarta ka daaya, dhabayacoy, diinta ciyaarta laga daaya saaxib, dhabayacoy, diinta ciyaarta ka daaya. Ay, naagtii ugu horreysay film xuma tashaaweedada waayaan Xirsi, naagtii ugu horreysay baraha bulshada soo dhex fadhiisatay ee ka sheekaysay madaraq, balaayo, candhada dumarka, madaraqa ragga, alla is siraado, alla istuuliyo, nigisaanta dee la iskala baxo, nigisaanta raggoo daafa ku qaata, dumaroo kooshaliga tuura. Waa Farxiya Scoor, waa inan yaro daayar, waa inan yaro daayar, waa in adeertaa, waa in adeertaa. Ilaahay markuu magafo ka soo badbaadiyey, Ilaahay markuu magafo ka soo badbaadiyey ay Yurub timi bay ka sheekaysay nigis iyo siraad bay ka sheekaysay saaxib. Anuu saddexdaasuma kuu caayaya, un dumar kala caayi maayo. Tana waa gaalad, ayaan waa gaalad naclada ku dhacda Dayaan Xirsi. Waa naagtii ugu horreysay matasha filimaan dhaqan xumaa ummadda Soomaaliyeed la soo dhex gashay. Mujaahid jalan oogaan soo qabanayaa intii idinka hadhay da idinku daree dhabayacoy intii idinku hadhay da idinku daro. Waxba maqli maysiin dee, dhabada dhagahaan idima furnaa, dhagahaan idima furnaa. Dhabayacoy, diinta barta oo Qur-aanka iyo diinta ciyaarta ka daayay. Dhabayacoy, Walaalayaal, asalaamu calaykum mujaahid.
Salaamu calaykum. May maqashaa?
Salaam ya liba.
Ilyaas Exproco channel.
Hadalkayga aad ba ku saamaya, maxaad haysaa?
Madax Ilaahay. Aad iyo aad iyo aad baan u wanaagsanay saaxib, xaaladdu dhay maaha.
Aad iyo aad baa suldaan loo fiican yahay. Ma daawatay filin xalay toole baraha bulshada mid yar soo geliyey isagoo live ku jira qolka Qur-aanka Kariimka? Ma daawatay? Waxaas buu soo gaadhin.
Waar haliyo waan daawaday. Waa waxa dhaqankaa xun iyagaa leh, waa haddana cabaada. Annaguna intaanu Garowe iyo Boosaaso la tagno anagoo isku haya walaa iyagoo isku video kasoo dubi doonaa sigis metelaya.
Sax.
Kolba dhaqan xun bay, kolba dhaqan xun bay ayay.
Dee markaaniyo dadkan dhabeecada marka ummadda Soomaaliyeed saynu uga dhex qabanaa, ilan waxaan awowgeen baa diinta dadka baray inaynu awowgeen dee ilan awowgeena macalin bu inaguna inta kabiiradii baa nayda awowgeene dadkan dadka qabana Soomaan kuna diintu caynkaa maaha hadde.
Nimankana kaaga sheekeeyo, nimankan waa hadba diinta cad kale waxay jecli beerka jecli. Nimanka waxa waa si yuhuudi weeyi, intay wax walba sameeyaan un odhanaya qaalalaahu qaalalaahu odhanayay. Nimanka waxa ku kalifay waxa weeye waxaanay lahayn xiniyo iyo Si ay ummadda intay kusoo hor istaagaan amba ay ula doodaan amba ay iskaga celiyaan baanay lahaynoo kolba meel ka soo wareegaya.
Xiniyo male. Male.
Laakiin hadday ugu darahayo oo xaggii diintii ku wareegeysanay, war hoy diimaha Ilaahay nabadgeliya, waar diinta Ilaahay iska nabadgeliya hoy
Xaggii diintii ilaahay ka soo galeen. Reer Puntland oo laba kala saara, reer Puntland oo ama Daarood oo laba kala saara.
Adduunyada
Hadda dhabayacoy dhabayacoda waxay tidhi iminka kii maqnuudkaa naasaa waaweynaa la khudaamiyo, ninka Faransiiska qabay wuxuu ku leeyahay muslim baan.
Dee
Waar diinta ciyaarta ka daaya. Waxaaba ku socotaba heestoodii waxa weeye waa la khudaamiyaa, waana la quraabtaa, muslimna waana hay buu ku leeyahay.
War bale waxaad u fiirsataa bal dabcasaroo mana saliid macansare iyo siiye iyo balaayo ka sheekaynaya, marna aayadihii Ilaahay soo daliishanaya miyaad aragtay? Oo afkii uu iminka laqwiga iyo fusuqa uu ku waday haddana aayadihii Ilaahay ku sheegaya.
Haddana kaga Taranka uu kaga sheekaynayo iyo futa iyo balaayo.
Waxaan dee aan Soomaalidu dhaqanka u lahayn. Maama Malyun waad aragtay, Fadxiyo Iskoor waad aragtay. Muxuu ahaa ninkii Xamda Xaaji Octoobar aroostay.
Dee ayaan ku dar, ayaan Ayaan Xirsi gaalada ugu weyn dadka Soomaalida.
Ayaan Xirsi ku dar. Haa, wadaadkii Xamda Xaaji Octoobar aroostay ee lahaa dumarku inay arooska isqaawiyaan maaha, intuu garh weyn la soo baxay qaala laa hudaayey eesan markii dambe ay arrintii ku dhacday.
Halkaa waan ka yar dulboodaynaa, waayo inantu inanteennii dee ma markaa ma duriyadii baan ku dhufanaa. Ka dulbood, ka dulbood.
Waxaan leenahay
War ninkaas waa seedigeen, ninkaas waa seedigeen.
mataqaanaa.
Hadduu mar inanteenni guursaday waa seedigeen, inantuna waa inanteennii daas qabaan sharafa ku wada noolaadaan. Way ka gudbaynaa, waayo seedigeen. Haddaynu cayno waa ceeb, way ka gudbaynaa haddii seedigeen. Ku soco, ku soco, ku rog, ku rog, ku rog mada kuwa kale.
Dhibaatada
Ilaahay col ku fur, Ilaahay colkayga col ku fur. Ku soco saaxib.
Ilyaasow. Ilyaasow, bal iminka adigoo Ilyaasa haddaad intaad marna iska walaaqato kolba dhinac u rogto haddana tidhaahda Ilaahay wuxuu yidhi, ka war miyaanay dhibaato ahay?
Anigu waxaan ka xishoodaa, anigu waxaan ka xishoodaa haddaynu diinta ciyaarta waan ka daayaa dii. War kan maaragtay kan war kan maaragtay naasaa waaweyn le maqnuudka maaragtay dhabayacada.
Diimaha Ilaahay Lama faragasho.
Dee kan dhabayacada naasaa waaweyn le.
Yaa Amba sheekh ahaw.
Kan Dhabayacada naasaa waaweyn le, bal ka soo dhaadhici gaalbaad. Wuxuu ku leeyahay muslim baan ahay. War muslimkan la wasaa markaa waa noocmadii la khadaamiya. Maxaa siiya dee diinteeda ku ciyaarayaanba? Waxaan ciyaal yarar baa tala wata, waxaan ma caqli lahayn.
Dhaqan xumada aabbahood iyagaa leh. Sow fiideo Hargeysa kamay soo duubinoo Hargeysa intaa ma dhaafsana.
Hargeysa intaa ma dhaafsana.
Waxaas waxa soo ma hayaan.
Weliba Alxamdulilah, hablahaynu waa niqaabnaayeen, jalaabiibna dee way siteen da soo duubay.
War niyow, anigu waxaan idhi niyow dadkaa Allaha asturo. Waxa weeye baldacuun iskugu baydha baan leenahay, baldacuun iskugu baydha. Haddii aad sheekhya noqonaysaan dee masaajidadaa ka wacdiya oo sidaa Sheekh Maxamed Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa balbe
War meelaan idinku soo hagaagno, war yaa dhabayacoy, dhabayacoy. Amaan idinku soo hagaagno dee kalaabiyada biraa ku wareega oo wada maknuud noqda, ama diinta idinku soo hagaagno dee masaajidka da fadhiista. Labadan de isma galaan.
War
Ama wada maknuud noqdo, biraa ku wareega oo naasala soo baxa, ama xagga diinta idinku soo hagaagno.
Kuwa waxaa ka sii daray, Liyaasow, kuwa diinta ka baxay habeen iyo maalin soo fadhiisanaya meesha.
Dee waa dee weligeeba ma arag nin duriyadaayo meelaha xitaa keena duriyaddaa ee gaaloowe diinta ka baxaa wuu xishoodaa nin meelahaas sariirta hoosooda golaadee iyo qabkoodii.
Ha, may waxa fiican.
Waa bal waxaan eeg, habeen dhawo tala waxaan daawanayay, life baan daawanayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadnaha xanuunay. Nin mar wadnuma ku xanuunaa markaad waxaad wax qaadan kara weydid. Waxa weeye kii naasaa waaweynaa maqnuudka islaantii Maama Malyuun baa u yeedhay, waa iswaraysanaya. Maama Malyuunna waxay ka cabanaysaa Isaaq, waxay leedahay nin Isaaq bay soo furay oo ninkii bay dondoonaysaa soo furay. Isagana wuxuu ku leeyahay anna Isaaq baa dee soo wasay. Waa rag iyo dumar, rag iyo dumar, Isaaq wuu dawada khudaamiye ka war ya nusha duriyadda waa bilaayo, laa duriyadda waa bilaayo, duriyadda madariiqeeda alle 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 alle, duriyadda madariiqeeda alle, duriyadda madariiqeeda la isku raac, la isku raac, ama ogaanaan ama ogaanaanina dhabayacoy madariiqada duriyadda.
Imika waxay u galeen imika horta waxa weeyi waa yaayacood weeyi. Ninka dadka waa inay meel uun soo istaagaan oo mabda' loogu yimaadaa, mar xagga diinta ka soo wareegaan, mar xagga beelaha Samaroon iyaba imika arrintooda ayay haystaan, iyo Warsangeli iyo Hartiyaba haystaan. Iyagu maxay yihiin horta? Waxa weeye dadka masaajidka ciyaarta ka daayay baanu leenahay, masaajidka ciyaarta.
Waxay soo qorayaan markaan reer Majidhada cadaabno midba meel ka tuurno. Morgan, Morgan, war Morgan isagoo bilaa kabaa oo ka cararay dee dalkan hadlaya, dee Morgan ma kusoo noqonaya kabaa muslimbe isagoo bilaa kabaa nigiskii ugu dambeeyena dee uu ku qarqarxayba, nigiskii baa ku qarxayba da adeerkaa Tukaraq u yaallaa, nigiskii adeerkaa ee Morgan Tukaraq u yaallaa oo la soo qaado oo ursade ya warax dad maaha.
Ninkaasi mama noola, xusuustii baa luntay, ma noola. Horena waxaa loo sheegay inuu sadaha ka xaadiruu macatab qaatay. War dadkan niyow haddaad usii fiirsatay, Eliyaasow, qosol bay naftu kaa baxaysaa. Waxaanu leenahay masaajidka ciyaarta ka daaya, kolba meel ha ku soo wareegina. Soomaalidiina waad wareeriseen, bal meel ha laydinkugu imaado dacuun.
Dee bal xaggaan idinku soo aaganaa walaalayaal, ma makhnuudiyo iyo kalaabiyo oo berihiinaas aad iskala wareegaysaanoo waxaan odhanaa war dadkii da dhabayacadii wadad gaalaa mise dhabayacoy? Waxaan ku lenahay dhabayacada wadad dee diinta yaqaana. Kabiiriin baanu idiin nahay, awowgay baa idin baray Qur-aanka, awowgay Sheekh Isxaaq. Annaguna waxaan nahay kabiiriintii yararaa, kitaabka awowgay dee idin baray waa si qaldan wadda u qaateen. Dib baa laidinku celinaya diinta iyo Qur-aankaba, dib baa laidinku celinaya.
Ha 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 ha, maya dee waaba shuucaa bay u badan yihiin, shuucadii baabay u badan yihiin oo waa kii Afweyne berigii.
Sultan, waa sidaa, Sultan, waa sidaa, ku soco, ku soco, Sultan. 20 20 Minut baa Sultan haystaa, waa naxmaal tegaya, ku soco.
Waxa weeye dadkan horta markii Afweyne xukumayey nimankii shuucada qaatay weeyi, aayadihii Ilaahay beeniyey weeyi, rag iyo dumarku way siman yihiin idhi weeyi, ee rag ragga way guursan karaan idhi weeyi. Waa hadba diinta cadka leh laga nimanka
Waa makhluudka ugu weyn, makhluudka ugu weyn ummadda Soomaaliya soo maray ee Qur-aanka Ilaahay bedelay.
waa Kuwa Soomaali qaxulla wey. Waxa weeye Ilyaas Agas Burcooy, sidii Hitler baynu duqadaynaynaa, sidii Hitler ayay duqad u baahan markii horeynu qaldanay.
Wallahi waa Waar waanu duqadaynaa xalay mid yar baa caayaya hablaha duriyadda, laakiin annagu barta waxaan uga sheegaynaa hablahooda kala sharaftahay caayimayno. Kuwa baraha bulshada daskeenay baan maagaynaa. Waa waxa weeye ayaan waa gabadh gaalada waan maagaynaa. Farxiyo Score waxay ka sheekaysay dhaqan xumo, dadkan ku qabanayna, dadkan ku qabanaynaa. Gantaalaan ridnaa saaxib, annagu gantaalaan ridnaa, afka iyo gantaalaha ka soo baxa. Aduu aakaad ridaysaa aake hey.
Ha ha ha, caynkaa weeye, caynkaa weeye saaxiib. Halkaasaynu ka wadaynaa, waxba kuwani ma sheegayaan. Waxa la yidhi nin baa ilmaha yar lama idhaahda yaa dhalay, ayaa bidiyeeyey baa la idhaahdaa.
Waxba ma sheegayaan.
Dadkaasi Soomaali way taqaanaa tarbiyadooda, dhaqankooda, afxumadooda, wax caalamka ku nool yihiin.
Waxaan yaa tarbiyeeyey waxaan? Waxaan yaa tarbiyeeyey markaa?
Siyaad Barre, Siyaad Barraa tarbiyadeeyey, Siyaad Barre ayaa tarbiyadeeyey oo idhi naagtu way faydanaysaa, rag iyo dumarku waa siman yihiin, Shuucadaynu qaadanaynaa.
Odhodho.
Waddadii bay hayaan, waddadii bay hayaan, waddadii. Markaa ti way soo dhamaatay baanu leenahay adeere.
Markaa waxay taagan yihiin, marka waxay taagan yihiin abow horaa loo soconaano, abow horaa loo soconaano.
Bowe, bowe, horaa loo soconaa.
Way noo dhaaftay, way noo dhaaftay.
Bowe, hore socda, Hore socda bowe.
Way noo dhaaftay.
Ya.
Waxaanu leenahay beelaha Samaroon sharaf bay leeyihiin, beelaha Dhulbaantiyo Warsangeli, Isaaq, Ciise, Beelaha kale
Baante waar. Baante sharaf bay naga mudan yihiin, beelaha kale naga dego dhan sharaf bay naga mudan yihiin. Inankaa yara xalay annaka hablahayga caayay baan u jawaabin, saaxib.
Maya, habla haddaad aragta nin habla caayaya waa naagood, isagaa ka liita.
Ee reer Majidhadii iyo dhabayacadii wax soo qorayaan hooyo caay, hooyo caay. Annaku hooyadin caayimana, dhabayacoy, dhabayacoy, hooyadii caayimeyno. Hooyadii waa islaamtee maskiimada, islaan cag dheere weeye hooyadiin, gurigay dee iska joogtaa, meebi cambuulayda idin karinaysaa, caayimeyno, waa islaan cagdheer, cagdheer hooyadiin. Jela jela saaxib, ma caayino hadda anaga hooyadiin. Hay hay, ku soco suldaan, kurid kurid gantalada saaxib.
Haa.
Ilaah colkayga col ku fur, haye.
Habluhu wayna dhaleen, way nala dhasheen, way noo dhexeen. Habluhu waa caar. Hablaha in wax sheego ma banaana diiniyan iyo dhaqan Soomaaliyeed.
Diiniyan dhaqan.
Midnaba uma banaana.
Laakiin in wax laga sheego ayaan Xirsi, in wax laga sheego waxa weeye waa xalaal, waa xalaal, waayo waa gabadh gaalada oo dhaqan xumo keentay.
Ayaan Xirsid, ayaan Xirsi, innagaa isku diinba xitaa la hadalkaynu la hadlaynaa ayaa
De weyn adeerkii ninkii xalay ninka hableena caayayeen oo gabdhaha kale sharafta le caayimeene, Daarood caayimeeno, mana maagayne. Waxaanu maagaynaa, aanu sheegaynaa inay idinka taas wadda idinka ka mid tahay oo ay gaalo tahay oo aad Google ka helaysid. Google markaad ku qortid, Google walahi markaad ku qortid tribalex.com way kusoo boodaysaaba ayaan Xirso sii jeedaba, wallaahi subbi.
Ha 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 ha.
Sii jeeda ya suldaan, aad iyo aad baan suldaan ku salaamayaa. Xilligii xamaalkay gaadhay, xilligii siraadka way dhaaftay, siraadku intaasay inoogu filanta, iska xamaal tegaya suldaan, insha Allah inoo caawo. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Iga waran xaajiyadda ay suldaan, xaajiyadda ma ku fiicanta?
Maasha Allah tabaar, aad iyo aad bay wanaagsan tahay saaxib. Adigu Ilyaasoo ma guursatay saaxib? Maalin dhaweydna waxaa ku arkayay adoo aydii Maraykanka lagu moodo koodhweyin soo xidhay oo barafkiina kugu daaye.
Wallahi inaan haa barafkii aad buu ugu daay. Nin arniyow, anigu aan carruur baan leeyahay, dee nin magaalada degan baan xaas inaan carruur baan leeyahay, xaasna waan.
Maasha Allah.
Inan Duriyadda, inan duriyadda inan duriyadda ayo dumarkaba intaa dheer baan qabaa saaxib, duriyadda direesh saxaaqa.
Maasha Allah.
Anoo duriyadda helaya maxaa qof kale geenaya? Anoo duriyadda helaya maxaa qof kale geenaya? Ilaahu duriyadda barakee ya.
Waa caynkaa wallahi. Weliba hablaha duriyaddu waxa ku idhi ragga waxay ka dhigaan.
Dee rijaal, waxaa rijaal laga dhigay waddanka waa hablaha duriyadda soo maaha, say noogu duugayeene hilibgeel noogu karinayeen. Hablahaygu cambulo saaxib ma kariyaan, cambulo ma kariyaan, hablahaygu ma kariyaan cambulo saaxib. Suldaan, aad iyo aad ba suldaan dee ku salaamaya. In yar baa hadhay. Aad iyo aad ba suldaan ku salaamaya adiga iyo xaajiyadaada iyo marwadaadaba. Salaan qaaliyan walaal hawada idin soo marinaya Cabdilqaadir Jalan Ooge mujaahid dee nagu qaalaya saaxib.
Allah cisaga, Allah cisaga. Halkan waxaa ka salaamaya ooridaydoon adduunka ugu jecelahay, Hoodo, iyo dhammaan taageerayaasha iyo faniskayga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Adigana si gaan kuu salaamaya saaxiib. Yalaa baa kule halkaa ka wada hawsha.
Wallo furo alow, aad iyo aad baan idin salaamayaa walaalkay Cabdilqaadir Jalan Ooge ayuu kaasu ahaa. Dhabayacoy, dhabayacoy, siraadku intaa idinku ekaado. Dhabayacoy, siraadku intaa idinku ekaado. Deeqa wan waxaan keenay adeerkaa baan keenay oo maqnuuda oo majaajid dee tujinaya dee 11 yeris oo maqnuud oqoda baan keenaa. Eedadaa baan keenay ayaan Xirsi oo gaalada oo la khudaamiyaan keena. Eeg adigu, laakiin hablaad caayisay dee sharaf leh. Anuu hablaha kale sharafta leh Daarood macaayo, waa habla Soomaaliyeed, sharaf bay mudan yihiin, macaayo weligeyna macaayi doono. Laakiin kuwaaga dhaqanka xun baan anuu keenaya, kuwaaga dhaqanka xun ee bilaa akhlaaqdaa baan keenaya, bilaa dhaqanka aad akhlaaqda xun baan keenaya. Juice maalintu adin fiicnaato dhabayacoy wayna kaa saaxib. Saasaa ama gantaal loo ridaa, sidaasaa deenta gantaal la cabeeyaa dee la ridaa ama waa la iska daayaa saaxib. Life lama soo galo, life baa soo galaysaa qolka Qur-aanka Kariimka de ka soo caytamaysa, qolka Qur-aanka Kariimka de ka soo caytamaysa. Dhabayacoy wallof, aad baa idin salaamaya. Alla gaadhsiiyo dhabayacada oo diinta ciyaarta daga daayeen. Maalin fiican meel kasta aad joogtiin. Boqor.